Ee ninkii 30 jirkii 30-ka malyan dhacay ee maalqabeenka ku noqday hay-addii Tika Tika miya mase Tika Tika. Caawa meelo badanaan taabanaynaa, hana loo share gareeyo. Lehelow intuu noola habaabay, waaba nala habaabay. Lehelow nala habaab, markaas suu usii socday wuxuu noola galay halkaasiyo. Ilaahay qolooyinka xaalkooda ogyaa. Marka noo share gareeya caawe, meelo badanaa caawa taabanaynaa cawada. Kuwanimada nananayniyo ilka uu galaa. Caawa share, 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 share. Warku inuu bataa la rabaa, saaxiibayaalo. War kale aniga ma rabiye. Bahasha naga shida, bahasha, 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 bahasha caawa hala shido. Caaw isbisbaase, isbisbaas, bisbaas. Talow maxaa la samayn doonaa? Baddii markii la yidhaahdo xukunkeedaa dhacaya ama baddii hawsheedaa socota markii la yidhaahdo, waxaa la bilaabaa in la isbisbaaseeyo dalka, qalqaliso siyaasadeed la geliyo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intiina ku jirto, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa kow, soo noqoshadii Fahad Yaasiin, isbaaradii loo dhigtay Fahad Yaasiin, qalqalisadii dalka la geliyey, laga sheekeeyey gabar in la dilay. Saddex, waxaan ka sheekeyn doonaa A to Z, Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh, dadkii la leyn jiray. Lamber 1 waxaa ka ah aniga walaalkay Injineer Cabdulaahi Canshuur, waa ka mid yahay kiisaska Fahad Yaasiin uu gacanta ku hayo oo lasoo saari doono. Dadka yaa dili jiray? Yaa waxa hadda la dilay dilay? Hadda waxa maqan, dadka maqan iyay ku maqan yihiin? Berri mudaahiraadka uu maaragtay sheegay ninkii 30 jirkii 30-ka milyan ahaa, ma sharci baa? Horta wasiir sharci ku fadhiya kursiga ma yahay mase maaha? Miyaa lagu heshiiyey? Soo dhawaada. Fahad Yaasiin imaanshihiisii dalku mu ku badbaaday mase hee? Inta dhiman buuxsa adiga. Fahad Yaasiin yaa isbaarada u dhigtay? War celiyooy, iga celiyooy, iga celiyooy markii lalahaa oo Jabuuti laga celiyey. Noo share gareeya brogaraamka. Dad badan oo halkan waxaa ku jira ujeedaa indha caddeynayo oo maaragtaaye caawa sokortaa laysku kicinayaa. Geesigii Fahad Yaasiinaha waa soo noqday. He's a come back. Libaaxii Fahad Yaasiinaha waa soo noqday, waa soo noqday. Marka caawa howluhu waa tiro badan yihiin. Fahad Yaasiin wuxuu ka hadli doonaa soona bandhigi doonaa dad badan oo meelay ku maqnaayeen aan la aqoonin iyo ciddii dishay. Fahad maanta muxuu soo kordhiyey soo noqoshadiisa? Libaaxii Fahad ahaa, geesigii qaranka, muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey waddankaa lagu ogaan doonaa wuxuu soo kordhiyey. Laakiin noo share gareeya brograamka.
Mayay adduunyooy ballabalaaba. Geesigii Fahad Yaasiin ahaa, tallaayo tallaayo, caawa garabkayguu joogaa. Wax badanaana ka sheekayn doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Caawa horta Muqdisho aan ku sugana, laftaydu waayahan Muqdisho waa ka maqnaa. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo oo meeshaan isoo geliyey xaaladda hadda dalkeenna ka jirto. Prime ministerkii Lehelow ahaa ma nala habaabay? Howlihii loo idmaday ma qabsaday? Mase howlo kale ayuu ku dhex jiraa? Dalku madaxweyne ma leeyahay mase ma lahan? Dalku dastuur ma leeyahay mase ma lahan? Awood u dhexaysaa ra-iisul wasaare Lehelow iyo madaxweyne Farmaajo ma jirtaa? Mase bahashu waa isla yaacdo, unukaa iskale, unukaa iskale, wakhtigeedii waa dhammaaday. Moodi, haddaan kaa dhagaysanayo middaas Fahad Yaasiin waa dambiile, waxaan kaa dhagaysan lahaa waagii UNC da meelahan oo qoqoblayaasha dadku ay ahaayeen. Waagii aad laheyd waxaan kaa dhagaysan lahaa Sulux iyo Saleebaan ha dhacaan markaad laheedaan kaa dhagaysan lahaa. Sulux iyo Saleebaan ha dhacaan, Sulux iyo Saleebaan ha dhacaan. Suluxuna dadkay ahaayeen waa looga aad ku sheegi jirteen ood shacabka u dhiibayseen. Saleebaanna Saleebaanoo haddaan kaa dhegaysanayo, Moodi Siciidow, haddaan kaa dhegaysanayo maaragtay Fahad waa dambiile, berigaas baan kaa dhegaysan lahaa. Saleebaan waa Saleebaan iyo Suluxa dhaco 93 aan kaa dhegaysan lahaa iyo 91 taa. Laakiin maanta maantay joogtaa. Dalku sharciyuu leeyahay, dastuur ummadda u dhexeeyuu leeyahay. Fahad Yaasiin hadduu dambiile ahaa, maxaa u hor istaagtay? Ha la celiyo, ha la celiyo. Jabuutiya iga qabo, iga qabo, iga qabo. Maxaa loo celiyey? Dambiile dalka u dhashoo soo socda maxaa loo celiyey hadduu dambiile yahay Fahad Yaasiin? Yaa dambiilaa? Ma Fahad baa dambiilaa mase Rooblaa dambiilaa? Rooble ninkii inta Kenya tagay macawisaha Uhuru Kenyatta usoo xiraya, Uhuru Kenyatta annagoo baddeenii nagu haystay, dhulkeennii iyo dadkeennii iyo deegaankeenii na haysta ee dacwo noo socoto. Rooble ninkii inta tagay Kenya, intuu tegey u soo xiray macawiista u xirahayay, gunti dhuujiya saa guntiga ugu xirahayay, ma Fahad buu gaaraa? Muxuu la waashay Rooble? Rooble wuu nala lumay, xaqiiqo wuu nala lumay, wuuna ku fashilmay siyaasadda iyo dalka iyo dadkaba iyo diinta waa ku fashilmay. Tusbaxa uu watana waxba kama jiraan, alxaqiiqa wax ka jiro Ilaahay abuurtaahu ma jirto. Fahad Yaasiin hawshii loo idmaday iyo shaqaduu hayay meeshuu gaarsiiy Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, ummadda islaamkana waa ogtahay, gaal iyo muslimna waa ogyihiin. Maalintii la yidhi badda dacwadeediyaa soo dhowaatay waxay ahayd maalintii dagaalkii adduunka nagula qaaday ee dhufaysada la qodanayo. Unukaa iska leh, unukaa iska leh, ha loo daato Farmaajo, madaxtooye ha laga soo jiido, unukaa iskale, unukaa iskale. Maalintii ahayd wixii ka dhacay Xamar, dhufaysadii iyo ummaddii la barakicinayay iyo qoryihii laisku sawiraayo guryaha inta la dhex galay, igu sawir, igu sawir, igu sawir, Xamar way qaxaysaa, igu sawir. Ceebtii idinka raacday waa la ogaa. Nagasta ceebtii labaadna waxay noqotay maanta Fahad Yaasiin gabadhan mashruuca noogala dhigay Ikraanyay ku maqan tahay.
Ikraan waxay ku maqan tahay Rooble iyo waxay ku maqan tahay nimanka Jasiiro fadhiya ee mucaaridka ay marna sii yaaca marna soo yaaca Kenya laga xukumo. Fahad nin Kenya laga xukumo maaha, nin dhallinyaraa ee kulligood ka wada yar ee ka wada maskax badan ee isku kalsoon. Kalsoonidu waa huggaaga. Qofka bini aadankaa waxaa fiican markuu shaqeynayo ummad mas-uuliyaddeeda markuu qaado horta inuu isku kalsoon yahay. Fahad Yaasiin waa nin isku kalsoon 100%, annaguna ku kalsoonanahay, ummadda Soomaaliyeedna ku kalsoontahay shaqada loo idmaday. Maanta nabad sugidda Soomaaliya waxaan ognahay inaan ka helayno report eedsadoo dhammaad dhammaad ilaa bilow ah, kasoo bilowda Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh ilaa dowladdan hadda, wixii dadkii dadka dili jiray, wixii la dilay. Fiiri, ani hadda walaalkay ila dhashay, Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, waxaa dilay dowladdii Xasan Sheekh. Even xataa waxaa loo diiday dadkii uu ka dhashay, waxaa loo diiday in fayl maxkamadda ay ka furtaan oo dacwaddii la baaro. Waxaa loo diiday hay-adihii, ma aragtaaye, baaritaanka iska lahaa in kiiskii inta la geeyo la yidhaaha naloo baaro. Waa la diiday dowladdii Xasan Sheekh. Nin ka qiimo badan oo ka qaalisanaa Soomaali kama dhalan, Hawiyana kama dhalan. Aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Cashuur, Injineer Cabdulaahi Cali Cashuur wuxuu ahaa town planningka ninka sameeyey Muqdisho, jidadkan iyo laamiyadan arkaysaan iyo buundooyinkan magaaladan Muqdisho ninkii dhisay ayuu ahaa. Maalintii uu waddanka yimid, asagoo 4 maalmood iyo maaqaan wiig wuxuu joogay aan la aqoonin ayuu yimid, ayuu Jarmal, maxaan ku idhahday, kasoo qaatay, sida la ii sheegay, qandaraas lagu dhisayo jidadka Soomaaliya. Injineer Cashuur wuxuu u dhintay qandaraaskii jidadka Soomaaliya, balaankii jidadka ayuu hayay injineerkaas, waxaana dilay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Maantay lama hayo, xataa raadkiisa lama hayo. Magaalada dhexdeeda iyo dadka dhexdiisaa lagu dilay maqribkii qoraxda markay dhacdo. Walaalkay maalin yaa isweydiiyey? Sagaara isma weydiinin. Injineer Cabdulaahi Cali Cashuur gabaraa la dilay, gabaraa la yeelay, gabaraa lagu sameeyey, u been iyo barobagandaad wadaan. Gabadhuna waa mashruuc lagu fashilayay maxkamadii badda oo diyaara in lasoo saaro reportkii ugu dambeeyey Oktoobar 12-keeda inuu soo baxo ayaan sugaynaa reportkii Kenya iyo baddeena nagula haystay. Maxkamaddii Heeg reportkeeda markii la yidhi waa lasoo saarayaa, Heeg markii ay sheegtay maxkamaddii in la yimaado oo maaragtay la wada dacwoodo, Kenya waatay waalatay. Nimankii halkan joogana waatay waasheen oo dhufaysada noo qoteen. Maanta markii la yidhi maxkamaddii waxay soo saaraysaa reportkii iyo xukunkii, I believe it inaan xukunkaas anigu iska leeyahay oo badda Soomaaliya anigu aan iska leeyahay. Waxaa la yidhi Rooblow qas oo waddanka qas oo waxaa bilowdaa dagaal, xaggan ku dhac, ninkaan xilka qaad, ninkaan ku bood, wuxuusan shaqo ku lahayn. Rooble Lehelow yaa ka dhigay taliyadaha ciidamada? Miyuu noqon karaa? Sharci miyuusan jirin? Sharci hadduusan jirin, uu Lehelow uusan aqoonin sharci, annaguna ma naqaano sharci. Sharciga hadduusan u hoggaansanin Lehelow, prime ministerka Soomaaliya ninkaan u doonanoo nala lumay ee si u sii socda noola galay, annaga Jasiiro noola galay, iyo tuugadii mooryaantii unuka iskale ku caanbaxday ee weligoodba loo adeegsan jiray dadkan iyo dadkan baabi'in jiray, Lehelow asagay u taallaa meel alle meeshuu awood ku leeyahay ka raadiyo. Dalkan hortiisaan joogno, usoo dhimanno, usoo baaba'nay. Rag baa dalkan kaadidiisa u soo cabay. Lehelow asagoo masaakiina inji-oolo ah, ninkii inta meelaha lasoo baarbaaray la yidhi bal ninkan masaakiinkaa tusbaxa wataa maanta prime minister dalka ka noqon kara. Meeshuu nala aadana Ilaahay baa ogya siduu noola habaabay. Orod intuu isku taabtay yidhi Uhuru Kenyatta waxaan u xirayaa macawiisi naagtii uu Uhuru Kenyatta uu qabay inuu yahay. Karaamo xumadaas ninka noo geysta waa Lehelow. Maanta baddayadii xukunkeedii miisku saaran yahay, waa la xukumay 100%na. Baddan Soomaali baa iskale. Soomaaliyay kaca, noona share gareeya programka. Baddeenii waa naloo xukumay Kenya nagu haysatay. Dhibaatada hadda dalka qalqalisada loo geliyana waxa waaye in xukunkii badda lasoo saari lahaa ee Heeg ay soo saari lahayd in la baajiyo oon banaanka loo soo saarin. Waxaa loogu talagalay dagaalkan lagu soo qaaday dowladii lagu soo qaaday dhameed in la dumiyo 1 1 1991 lagaan kasoo bilaabano, ka bacdina baddi xukunkii ay Heeg ay dib ula noqoto oo la yidhahdo dalku dowladba mala, waa baaba'ay.
Kabacdina dib haddana xukunkii waagii dowlad lehel yaa dhintay yaa nool. Mar haddii dowladdan maanta naga baaba'da, gacanteenuna ka baxdo, cadow iyo nacabba waa u jabnay. Ninka ugu dambeeyo loogu talagalay dowladdan Soomaaliya inuu soo afjarana oo daaqada looga soo gelay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, isagoon iska warqabin ninka daaqada looga soo gelay waa Lehelow ee tusbaxa beenta oo nagu qalday oo subxaan Allah, subxaan Allah, been oo nagu qalday. Mas Allaha kaaga dhiga dhe tusbaxa beenta ood nagu qaladay. Maalintuu yimid waa is ogaayeen maalintii dhufaysadana loo qodanayo, nala qixinayay, maalintii geela 1991-ka lagu soo qorayay. Maanta oo maxkamadii baddi intay soo cilaamisay Uhuru Kenyatta, xataa maxkamaddii intuu u dirsaday dacwad uu yiri dib hala iigu dhigo, asaga laftiisaa hadda Uhuru Kenyatta wuxuu ku socdaa doorasho. Dib hala iigu dhigo xukunka, yaan la soo saarin, oo layidhi shut the fuck, maxaa ka hadlaysaa? Markuu maxkamaddii qiil ka waayey Uhuru Kenyatta, qiil uu waayey, ayaa la yidhi marka aheelow oo baahan oo gaajaysan Lehelow oo nala lumay ayaa la yidhi ha la galo si dalka loo burburiyo Soomaaliya, uusan xukunka usoo bixin maxkamadda. Soomaaliyay kaca meel walba oo joogtaan. 12-ka Oktoobar waxaan sugaynaa xukunkii badda inuu soo baxo, Heeg ka soo baxo. Waan guulaysanay, cadowgu waan ka guulaysanay. Gumaysi raacna Ilaahay Rabbigii Raxmaanka aha lama jiri doono, insha Allah. Ummaddan ummad islaan ahoo Soomaaliya oo intaas dhibaatoonaysa, maanta dhibaato dalkan ma u baahna. Ilaahay baana fiirsanaya casaawajala ah. Nin walba oo mas-uuliyad intuu qaado mas-uuliyaddiisa dalkan Soomaaliyeed ku baabi'inaya iyo ummaddan Soomaaliyeed. Intaasoo masaajid ayaa Soomaaliya ka jirto, habeen iyo maalin ummaddan iyo dalkan looga duceeyaa. Munaafiq waxba ma qabanayo, munaafaqna waxba ma helaayo. Dalkan munaafiq waluusa waxba ka qaadeen, biyana ka dhamaynin. Lehelow wuu nala lumay, xaqiiqo waaye. Shalay nimankii Lehelow lahaayoo magacyada u bixiya maantana gurbaanka u tumaayo ku haya hero. Hero wuxuu ku noqday inuu guntiga iyo macawiista sidii naag la aroosaayo oo raalliyaha inuu Uhuru Kenyatta intuu tago macawiista u soo xiro. Ee la yidhi waxaa ka bilowdaa hay-adihii amniga, ka bilow burburinta dalka, hay-adihii amniga burburinta ka bilow baa la yidhi. Mar haddii hay-addii amniga burburintii lagaaga bilaabo, maxaa kuu harsan? Dalka waxaa gacanta ku haya hay-adda amniga iyo hay-adaha dhaqaalaha, maaliyadda. Waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa hay-addii amniga iyo waxaad ka bilowdaa maaliyaddii. Oradu intuu isku taabto wuxuu ka dul dhacay, maxaan ku dhahayey, hay-addii nabad sugiduu ka dul dhacay ee sirdoonka Soomaaliya oo intaas lasoo dhisayey, ee intaas ciidamo loo tababarayey, ee intaas xoog iyo wakti iyo maaliyad iyo maskax la geliyey. Oradu intuu isku taabto yidhi Fahad Yaasin waa ka tuuray. Gabadhan markii la sheegayo lalahaa gabaraa la waayey, gabaraa la waayey, been iyo brobagando. Qorshaha xaggee laga bilaabayaa la yidhi. Naagtaan waayahan oo dhan way meereysanaysay, sarkaalad bay ahayd sida la sheegay. Qasab sirtii dalka waxbay ka warqabtaa, ayadu wax gacanta kuma hayn, laakiin waa qof sarkaala ee hay-addii nabad sugidda ka shaqaynaysay. Qasab waaye, sirihii dalka wax un way ka warqabtaa oo wax meelaha way gashaayo, wax waa ka akhrisay oo faylasha iyo wax way qabanaysa kollay naagtani. Halkaasaa la yidhi xaggee laga soo galaa hay-addii nabad sugidda? Halkaasaa nagala soo galay. Kow Rooble waxaa la yidhi nabad sugidda burburi, wuu ka duldhaco, Fahad wuu ka duldhacay. Korka asaga ka saaraa la yidhi inuu wax dilay iyo inuu wax cunay iyo inuu wax laqay. Been iyo brobagando. Shaqo kale oo loo soo diray Rooble ma jirto. Annagaana wax fahmina. Maalintii daaqadda noogala soo geliyo Lehelow, wallaahi bilaahi tallaahi, nin daaqadda laga soo geliyo lasoo dhistuu ahaa, lasoo diyaarsaday, nin lasoo diyaarsaduu ahaa. Laakiin Ilaahay Rabbigii Raxmaanka ah waxaa la yidhi sirmaqaba saabbaa u biyo celiya. Qofka daacadda ah Ilaahay baa la jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Ilaahay baa la jira iyo daacadnimadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo masaajidada looga duceynayo, because waa madaxii dalka, waa calaamadii qaranka dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oradu intuu isku taabtay wuxuu yidhi hay-addii nabad sugidda, wuxuu yidhi Bashiir Goobe la ogyahay inuu nin Tigree ahaa oo la shaqayn jiray ninkii la dhihi jiray Gabre la shaqayn jiray la ogyahay ayuu daaqada nooga soo gelisay. Maxaan ku dhahaayey, waxa ninkaas taliyihii nabad sugidda miyuu noqon karaa? Mas-uuliyaddaas maba qaadi karo.
Maalintii Abi Axmed maalintuu dalka qabsaday, raggii reportka laga soo bixiyey ayuu ka mid yahay. Nabad sugidda dalka Etoobiya magacyadooda naloo soo gudbiyey ayuu ka mid yahay Bashiir Goobe. Waa la ogyahay. Raggii wuxuu ka mid yahay la shaqaynaya Imarad ee xeradii halkan ku taalay, warshada kabista ku taalay, ciidankeeda ninkii haystay ee ka shaqaynaya Imaaraad u shaqaynayay ayuu ka mid yahay, ee caloosha u shaqaystayaasha ciidamadii xakumay ayuu ka mid yahay ninka la yidhahda Bashiir Goobe. Hawkan Soomaali ma aha ninkani, ma naxo miya? Ma xishooda miyaa? La helow miyuu xishoon? Oradu isku taabto, wuxuu yidhi Bashiir Goobe waxaan ku bedelay Fahad Xaaji Yaasiin. Siduu ugu bedelay? Ha ku bedelee, siduu ugu bedelay? Sharcigee u baneeyey? Miyaan sharci jirinin? Xuquuq miyaan jirinin qofka muwaadinka ee shaqaalaha uu leeyahay? Dalku miyuusan shuruuc lahayn? Ninkani miyuusan akhrinin dastuurka uu ku dhaartay oo hortiisa yaalla, buugga hor yaallo buluugga Lehelow? Miyuusan akhrinin awoodaha asagii madaxweynaha u dhexeeya? Miyuusan Lehelow aqoonin? Lehelow, waad nala luntay. Wixii ku taageersan iyo adigaba cadow baa tihiin. Baddi Soomaaliyana xakunkeedii Oktoobar 12-keeda ayuu imaanayaa. Xakunkii badda Uhuru Kenyaati madaxa looga dhufanayaa. Baddaydiina waa ku guulaysta, xoogna ciidanna waa u leeyahay, cududna waa u leeyahay, dowladna waa u leeyahay. Waxaa kuu soo haray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, guulaysaan ku leeyahay. Libaaxa Afrika Fahadow, guulaysaan ku leeyahay. Guulayso, weligaa gadaal ha marin baan ku leeyahay. Waxaan kaa sugayaa, Fahadow, annaga dulmanayaalaan naha, lambar kow anaaba ka mid a dadka dulmanayaasha ah. Waxaan kaa sugaynaa reportyadii aad meesha ugu timid, ilaa Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheikh, dadkii la dili jiray ee mas-uuliyiinta ahaa, ee shacab ahaa, ee ciidan ahaa, ee xildhibaan ahaa, ee hebelow ahaa, ee cid walba iskugu jirtay ayaan kaa sugaynaa reportyadoodii oo dhammaystiran inaad bannaanka soo dhigtid, oo nin walba wuxuu geystay bannaanka soo dhigtid. Soomaali oo dhan waa dulman tahay, dadka iyagii waa la baabi'iyey. Markaasaa haddana waxaan rabaa in naloo baabi'iyo Kenya. Ingiriis baa lambar kow ka ah, gaalka gaalku dhaloo baarada weyn leh. Waxaa la shaqaynayay odagii xunka ahaayo caloosha weynaa Ismaaciil Cumar Geelle, ee dadkiisu 800 ahaayeen, ee sideedoodii boqolba uu dhibaateeyey, uu baabi'iyuu wada ka dhigay disableka, ayaa lambar laba ka ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Fahad Yaasiin maanta isagoo caafimaad qabuu noo soo noqday. Waxaan ka baqaynaa nuclear iyo balaayo suntii la sheegi jira inta ku taabtaan inuu ninkaas wiig iyo 2 wiig kadib uu dhinto. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Rabbi raxmaana mahaddaa iskale. Waxaan rabnaa Fahad Yaasiin report dhammaystiran inuu miiska noo soo saaro. Cabdulaahi Cali Canshuur, Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, dowladdii Xasan Shiiqaa dishay wakhtigii ugu dambeysay, waana dadkii ugu qaalisanaa ummadda Soomaaliyeed, ugu qiimaha badnaa ee magaaladan Muqdisho historygeeda hayo gacanta ku hayay. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, aniga eedaday aabbahay la dhalatana waa dhashay, adeerkayna wuu dhalay. Raggii Xamar lagu dilay ee even xataa la isweydiin, la isma weydiin. Nin Soomaaliyeedoo qiimo badan buu ah. Aqoon-yahanadii jidadkan Muqdisho aad arkaysaan, Soomaaliyey, iyo buundooyinka aad arkaysaan ninkii dhisay ayuu ahaa Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur. Wallaahaana laba gabdhood isweydiin, oo bilaahi oo tallaahi inaan laba gabdhood isweydiin. Halkan wuxuu u yimid 35 sano dalkan Muuse imaan. America naagtiisaa ka keentay, Xaliime Yaree, Xaliime Ismaaciil odaygeedii waaye, waana walaalkeed, eedadeed, habreerteed, hooyadeed la dhalataa dhashay. Wiig buu joogay maalintii la dilay. Dhulkaana arkaysiin, jidadkaa ninkii sameeyey ee bulaacadaha dhulka hoostooda mara, baybabka waaweyn ee biyaha ka bixiya magaaladan ee ku shuba badda, ninkii sameeyey oo plan-ka u sameeyuu ahaa magaaladan Muqdisho. Cidi isma weydiin. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur Xasan Shiiqaa dilay, Mahad Salaadaa dilay, dowladdii Xasan Shiikh oo mid ka maqnayn.
Rag badanna ay ku mid ay ku jiraan oon rabin hadda magacyadooda inaan sheego, laakiin aan ka sugaayo inuu soo bannaan dhigo taliyaha nabad sugidda ex Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baan ka sugaynaa riboodkaasoo dhammaystiran. Cabdulaahi Cali Canshuur, Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur ayaan ka sugayaa. Fahad Yaasiin, Fahad Xaaji Yaasiin, miyaa ninkaa la hadlaayo mase waa nin kale? Fahadow, guulayso. Waxa meel walba isbaarada lagugu dhigto, Fahadow celiye, Fahad iga celiye, Fahad iga celiyana, waxay ahayd magacaaga dalka in lagu baabi'iyo, magacaad adigu leedahay dalka in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Bannaankaa waxaa la rabay isbaaro in lagugu dhigto sidii Fahad waxaa la rabay in laguu dilo qushuuqi, sidiisii oo kale la rabay in laguu warshadeeyo. Waxaana ka shaqeeyey Lehelow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey in lagu warshadeeyo. Taadaan gelin maahane. Ilaahay cadow ha kaa koriyo, Fahad Yaasiinow. Xidig noo soo baxaa tahay, cadow Allaha kaa koriyo. Xidig soo baxaa tahay, cadow Allaha kaa koriyo. Waxaan kaa rabnaa, Fahad Yaasiinow, waxaan kaa rabnaa in aad riboodyada sida aad u haysid ilaa Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh, dadka yagii la laynayey ee xildhibaan lahaa, ee saraakiil lahaa, ee aqoon-yahano lahaa, ee riboodyadoodii nabad sugidda Soomaaliya inta lagu duuduubo, oo Bashiir Goobe kow ka ahaa raggii duuduubayey, ee uu ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Sambololshe uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ninkii kale ee Abgaale dhihi jiray dadka waxaa laga baarayaa DNA Al-Shabaab, reer baadiyihii reer baadiyuhu dhalay DNA Shabaabaa laga baarayaa ninkii dhihi jiray Tuur Yare, raggay wada laayeenaan kaa rabnaa inaad riboodyadoodii miiska noo soo saartid. Riboodyada inaad bannaanka noo soo dhigtidaan rabnaa. Dadka yagii meelan u raacanaan rabnaa. Ilaahay baa noo kaa soo saaray, Fahadow. Cadowga Allaha kaa koriyaan ku leenaha, Fahadow. Geesigii qarankow, waxaan kuu dhigi doonaa haddaad dhimatidna, waxaan kuu samayn doonaa taallaan kuu dhisi doonaa, Fahad Xaajiyow. Hal wiil oo yar oo dhallinyaro ah ee odayaashii waddankan soo hayn jira oo madaxda ka ahaan jiray, madaxweynayaasha nimankii ka ahaan jiray, Ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulkiisa eh, wiil yaroo ilmahooda ku faca oo Ilaahay noo soo saaro aqoon-yahan ka dhigay ayay meel u soo wada istaageen. Ilaahay baa Fahad noo soo diree. Wuxuu ogaada Fahad ummadaanu inay dulmaneed 4tii sano, sanadka ma aqaana hadda, 2dii sano ugu dambeysay ayaan u malaynayaa Fahad inuu nabad sugidda dalka gacanta ku hayay. Waxaa la waayey wixii madaxa la jebin jiray, waxaa la waayey dadkii xabsiyada lagu dili jiray, waxaa la waayey dadkii guryaha loogu dhici jiray, waxaa la waayey beentii iyo brobagandadii. Weriye ma noola, weriyaashii lama arko, oo xildhibaan lama arko, oo sarkaal waxgala lama arko, oo aqoon-yahan lama arko. War waxaan ku idhi, Fahadow, xidig soo baxaa tahay, Ilaahow cadowga iiga kaa kori. Anaa garabkaaga ah iyo intii Soomaaliyeedoo waxgarato. Waxaan kaa rabnaa kiiskan inaad meel naga saartid, Fahadow. Waxaan kaaga fadhinaa kiiskan inaad meel iga soo saartid. Gabadha la leeyahay Ikraan meel inaad iga soo saartid ayaan kaa rabaa. Kenya waa ka guulaystay, Ingiriisna waa ka guulaystay, jaajuus iyo cadowna waa ka guulaystay, waanan ka guulaysan doonaa. Garabkaagaadan nahay, Fahadow, halkaas iga fiiri. Laakiin waxaan kaa rabaa riboodyada inaa isi soo wada raacisid. Gabadhan la sheegaayo iyo ninkaas aan kuu sheegayo ugu dambeysay 14kii inay taa u malaynaa mase 15kii uu Xasan Sheikh iga dilay walaalkay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur. Toon baleenkan Muqdisho ninkii sameeyey, jidadka magaaladan Muqdisho ninkii sameeyey, jidadkan biyuhu hadda laga xiray ninkii tubooyinkii hoosoo beebabka ahaa ee Jarmalku dalkeenna ay keeneen ninkii sameeyey, ee shirkadii kambanigii Jarmalka ah ninkii la shaqeeyey, buundooyinkan aad aragteen ee maxaa la yidhahdaa Laasalooti iyo waa beri, buundooyinkan saan jidadka isku dhaafaya ninkii sameeyey, Cabdulaahi Cali Canshuur, waa la iga dilay. Waxaana iga dilay dowladdii Xasan Sheekh. 15kii miyaa maalmuhu sii dhacaayay inay taa u malaynaa sanad markay u dhiman tahay. Laba shimbirood isma weydiinin. Fahad Yaasiinow, cadowgaagu ha jabo. Kiiskaas miiska ii soo saar. Xasan Sheikh iyo Mahadaan Mahad Salaadaana dila waa ogahay. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur Nimankii kaloo diloo saraakiil laga wada dhigay oo janano laga wada dhigay oo xidigo lagu taxana waa ogahay, still waa life. Magaalada Muqdisho ay life ka yihiin, dowladdayna ku dhex jiraan. Dadkii dadka lagu layn jiray, dadkii dadka lagu layn jiray dowladday ku dhex jiraan oo Xasan Sheikh uu ka tegey. Anigu kiiska gabadha Ikraana waxaa ii daba socda kiiskii Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur. Miiska soo saar, Fahadow, qabrigaagaan xusi doonaa, taalaana kuu dhisi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, baddii xukunkeedii miiskuu saaran yahay, waa naloo xukmo baddayadii. Oktoobar 12-keeda ayuu soo baxayaa xukunkii baddi Soomaaliya. Waxaa la idinka rabaa inaad meel alla meeshaad joogtaanba istaagtaan. Soomaaliyey, afkiina adinkaa ku ceshta baddiinna ee baddiina difaacda. Dhaxalkiina hooyiyo aabba weeyaana, baddiina difaacda. Badda iyo dhulka iyo dadku wuu wada iibsan yahay. Hadday tooda tahay, tooda hadday ahaan laheyd, nimankii Jasiiro ku jiray, odagii Xasan Gurguurta ahay, qaa'inka ahaayo, sanadkii ugu dambeeyey maaliyaddii waddanka la wareegay, ciidanka mushaarkoodii waa qaatay, oo xildhibaanada mushaarkoodii waa qaatay, oo shaqaalaha mushaarkoodii wuu qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta inta ka dhexaysa hal qof oo maanta ku sheegan karaa mushaar ma jiro. Maaliyaddii dalka waa la fariisiiyey. Maanta diyaar bangigeennu wuxuu u yahay inuu bangigeenii dhexee Soomaaliya inuu shaqeeyu diyaar u yahay. Wax alla wixii dalka Soomaaliyeed ay lahayd, magac Soomaali ay lahayd inuu soo noqdo ayuu dalku diyaar u yahay. Waxaa rabaa dib inoogula celiyo mooryaannimadii iyo gabrihii loo tukanayey, Kenyaatigii loo tukanayey, in nala baabi'iyo dalkan, in la baabi'iyo ayaa ka go-an 10-ka ninoo Jasiiro ku jirto oo isku qabiilka oo nukaa leh la taagan ee aniga dad ii xiga. Wax qabiil la yidhaahdaa ma jirto. Waxee qabiil la yidhaahda maanta ma jiro. Qabiil waa ogaanay meeshuu nagu shubay, godkuu nagu riday, walaal la-aanta iyo waalid la-aantuuna dhigay, hoog iyo ba uu nagu riday, dhiig la-aantuu nagu riday, aneemiyadan ka qaadnay. War Baydhabo maxaa ka dhaca 1993? Maxaa loo bixiye Baydhabo? Magaaladan Baydhabo la yidhaahdo, gaaladii soo gurmata Baydhabo maxay u bixiyeen? Magaaladii dhimashada. Gafane dhiigga dadka ku naaxa anigu uma baahni. Anaa Habar Gidira, anaa Hawiyaa, mana rabo Hawiyaana rabin, Habar Gidiraana rabin, qabiilaana rabinin. Maanta waxaan rabaa dalkayga iyo dowladdayda inay dhisnaato. Aniga qabiil ilama soo ekaysiisan intaan, mana aqaan qabiil. Koob biyaa qabiil leeyahay maan cabin, mana cabi doono. Hooyada iyo aabbahayaa i dhala, qabiilna iguma soo korin. Meel qabiil isku dilana ma arag, mana maqal. Baadiyaha isku dili jireenaan maqli jirin. Wixii baadiyaha isku dili jiray ha aadaan baadiyihii iyo duurka isku dili jireen. Weligeed qabiiladu way isdili jireen, bilna way isdili jireen, bilna xoolahay wada dhaansan jireen, gabdhahay kala guursan jireen. Kuwii isdili jiray ha aadaan baadiyihii. Laakiin dalkan dowlad buu leeyahay, wallaana Kenya hoosteeda la igeynaynin. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, kaca. Baddeenii miiskay saaran tahay. Fahad yaan lagu marmarsiyoonin, Fahad Yaasiin yaan lagu marmarsiyoon. Fahad Yaasiin waa nin dalkan u soo shaqeeyey, aqoon-yahan dhallinyaro ah, ummaddan Ilaahay u soo saaray. Cadowga Allaha ka qabto, Ilaahay asagoo kale ha noogu badiyo dalka. Fahad Yaasiinow, guulaysaan ku leenahay. Xogtaan kaa sugaynaa waa xogtii dhammaystirneed ee nabad sugiddu ay gacanta ku haysay, kiisaskii dhulka hoostooda la gelinayay, ummaddii la laynhayay, sida xaqdarradaa lagu laynayay ayaan kaa rabnaa. Miiska inaad soo saartid wixii aad haysid, xaq baan u leenahay inaad nala wadaagtid. Fahad Yaasiinow, guulayso. Waxa lagugula dagaalamay oo laguu dilay oo laguu eryanayay oo sidii qushuuq la rabay in laguu warshadeeyo, ducadeennaa Ilaahay kugu bixiyey iyo dowladdaadee. Dalkan dadkiisii waa la baabi'iyey, waxaana baabi'iyey nimanka madaxweynayaasha ahaa iyo ra-iisul wasaareyaasha nimankii ahaa.
Waxaana loo dilayaana waa inaan dib u noqonnaa, laba ninna dalkaanu ay ka noolaato, ummadda kalena ay baaba'sanaato. War dal iyo dibad dadkii waa ku baaba'san yahay. War baddeennii iyo dhulkeennii waa la qaadanayaa. War xaggeen aadna? Anigu afar tuug miyaan dalkayga ugu shaqeeyaa iyo dhiiggayga? Xaaraantii Nebi caaganay ka tahay. Sheekh Shariif waddankan waa imid, waa ka shaqeeyey, tuutaan gashta xataa. Kan waa imid, Xasan Gurguurta waa imid. Cidna dib dalkaanu u noqon maayo, dalkaanu dib u noqon maayo. Kuwii aan dhalnaa 20 jira ah, 20 jiryaal ciidanka ku wada jira ee dibadda aan ka soo wada celinay, ee far alla fartay rabaan dalkan ka qoraya, gaal afkiisana yaqaana. Kuwaan dibadaha ku dhalnay ayaan dib u soo celinoo ciidamada ka mid ah, Ingiriisna afkiisa yaqaano. Fahad Yaasiin waxaa inkaga hadlayaa marka. Fahad Yaasiin wixii loo dilayaan inkaga hadlayaa. Fahad Yaasiin marka, Fahad Yaasiin riboodyadii wuxuu hayay ee tusad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayuu hayay dadkii la dili jiray. Walaalkayna Allah ka dhigay oo nala yidhi yaa hadli kara? Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur. Xasan Sheekh wakhtigiisa waxaa la yidhi qof hadli karaaho ma jirto. Naagtiisana Allah ka dhigay. Xaliime Ismaaciil waaba loo soo dhaartaba sida la ii sheegay, oo waxaa la yidhi kiis ma furi kartid, kamana hadli kartid. Even xataa kiis maana furan. Madax bay ka ahayd dowladdii Xasan Sheekh Xaliime Yarey, ninkeediina hoosteeda lagu cunay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaan sugnaa? Ninkii ayada qabay ee ayada qabee ag jiifay Xaliime Yarey, Xaliimadana arkaysaana guddiga doorashada qaranka ah, ninkii ayada qabay ayuu Xasan Sheekh hoosteeda ku cunay. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur maalinna kama hadlan. Even yaa ka awood badnaa? Naag madaxay ahayd dowladda ku dhex jirtay. Ii sheega adinka, ma ii sheegi kartiin sababtay ku dhacday? Bal sheega Soomaaliyey, gartaas idinkaa idiin dhiibee. Xaliimo Yaray afkeeda ma kala qaadin. Dacwo ay sheegtay iska dhaafa, kiis close gurigeeda iyadoo jirtay tiri iga xiraba kiiska. Sabab wayba ku dhex jirtaa dowladdii, cid ugamaba awood badnee. Sidee ninkeedii hoosteeda loogu cunay oo iyadu ay keentay kusoo qasabta dalka inuu ku soo noqdo 35 sano? Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur mu uusan u soo noqdeen, Maraykanuu ka imaaday. Nin wax barta, shaqaysta, isku filan ayuu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, rasuulkiisa, Soomaali Maxamedey. Marka Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur Xaliimo Yaray ninkeediiyuu ahaa. Even dacwo ay furatay iska dhaafe, wallaahaysan maalin ka hadlin, oo bilaah oo tallaah inaysan maalin ka hadlin. Sababtaas maxay ku dhacday? Isweydiiye. In waddanka in nala haystay aan idiin sheegahayaa, oo ninkan Xasan Gurguurta ah argagixisada la sheego isagu uu yahay, ummadda Soomaaliyeed kala reebta oo u isticmaalaysa Etoobiya iyo Kenya noo isticmaalayeen. Qof alla qofkii wax gartoo dha Xasan Sheekh qoortu ka gooyey Gurguurta. Mahad Salaad waa la shaqayn jiray, wuxuu ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada. Maanta waxaa dhammaata marka Fahad waxa loo haystaa waxay tahay, waxaa dhammaaday dadkii Soomaaliyeed ee waxtarka lahaa, nuuc walbaba ha noqdee, ee la iska dili jiray, la dhihi jiray nama yaqaan, waxaa dilay Al-Shabaab. Been iyo brobagando, been iyo brobagando. Nimankaasu dad iskama dilaan, qofkay dilaanna waa caddeeyaan. Been iyo brobagando. Fahad marka wuxuu soo xiray kiiskaas beenta ah ee dadka lagu dili jiray, waxtarka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana loo dili jiray Etoobiya loo dili jiray markaa TPLF ayaa loo dili jiray saraakiisheenna, xildhibaankeenna ka hadla, aqoon-yahankii waxgarada, 77 ninkii joogi jiray, taariikhda Soomaaliya ninkii wax ka haya, war eba qof alla dad alla dadkii waxtarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed waxaa loo dili jiray TPLF, Etoobiya loo dili jiray waqtiga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wariye nooma harin. Fiiri, xaadir waxaan ahaa waqtigii Xasan Sheekh idaacaddan Shabeelle hal wariye laguma reebin, hal yaa laaya wariyaashii. Halkaanu hadda ka dhaqaaqay. Waxaa xasuustaa wariye ani hadda iga ag dhaqaaqay, wax yar markuu sii socdo waxaa li waa la dilay. Xaggee lagu dilay? Dekadda agteeda, waa duurkii, waa Xasan Sheekh. Idaacaddii Shabeelle inta weeraray oo loo daataa la jarjaray. Idaacaddii Shabeelle saa inta loo jarjaray Oo gurigii lagala soo baxay waa guri dowladeed ay ku jirtay. Hadeertaana ninkii ka soo saartee tuur yaro ahaa oo nabad sugidda haystay ee Abgaal, fiir, waa qabiil, waa qabiil, qabiilaan nahay, Hawiyaana la dhahaa oo nukaa leh. Saas ma taqaanaan? Waxa la yidhaahda qabiil ma jirto. Unukaa leh, unukadee inta loo daatay Shabeelle, idaacaddii Shabeelle inta loo daatay baa guriga deganeeda airportka agtiisa ahaa, tuur yaro oo nin Abgaalaho Wacaysla oo Xasan Sheekhina adeerkiis inta u daatay oo idaacaddii la baabi'iyey, qashinkeediina bannaanka loo soo tuuray. Waatana waa nooshahay Shabeelle live wa haddaan been ka sheegayo, waa live Shabeelle. Markaasaa wariyaasheedii xabsi lagu guray. Cabdimaaligaa meequ u xirnaa? Wiil xunoo meelaha waxaa eryan jiray, hadda magaciisa aanan rabin meeshaan aan ka sheego, oo la leeyahay waa cayr ee aakir asagii laftiisii Xasan Sheekhina adeerkiis, ninkii wariyaha sheeganayo cayrka ahayo Cabdimaalik idaacaddiisa maalin walba u dhacayay, u daadanayay, ee loo isticmaalayay, ee bistooladaha wata sidii cowboy, wiil cowboy laba bistooladood wato dowladdii Xasan Sheekh oo wariye ah oo lagu leeyahay waa nabad sugid. Maalintii dambe asagaa isbaaro loo dhigtay. Markaasaa BKM lagu shaqshaqay isagoo baawur booliisa saaran. Waa joogaa maanta isagoo jiis, weli waa hadlooyaa, still is alive, waa joogaa. Intii taqaanaa taqaana oo meeshaan ku jirto. Ninkii uu wax ku dili jiray waa haddii uu qabiil jirayaa Xasan Sheekh, ninkuu wax ku dili jiray oo Cabdimaalig ay dad isku xigaan oo nin Habar Gidir oo cayra ah, nabad sugidna sheeganaya, wariyana sheeganaya, ayaa soo weeraray idaacaddii Shabeelle. Markaasuu jarjaray. Waa nin Habar Gidire oo cayra. Maxaa la dhahaa qabiil marka? Qabiil maashey. Kii saas ahaa laftiisii ee waktigii Xasan Sheekh dadka dilaayey ee dadka ku weeraraya inuu wariye yahay, marna nabad sugid iyo labada bistooladood watay, asagii laftiisiiya Xasan Sheekh ina adeerkiisa suuqa dhexdiisa inta isbaaro loo dhigtaa, baabuur boolis leeyaho blue ah, booliis ku qorantaa, inta loo istaagaa lagu shaqshaqay. Markaas asagoo meyda laga tegay. Laba isma weydiin. Still is alive. Radio Muqdisho hadda ka shaqeeya, TV waa sheegaa, nabad sugidna waa sheeganaya, wariyana waa sheeganaa, qabiilna waa la sheeganaa. Cabdimaalik, wallaahi annaga maa noo sheegaysaan sheekada maafiyada? Waxa qabiilka isticmaalo waa maafiyo. Sheeka qabiil way dhammaatay. Aniga saacaddan wixii laga bilaabo Fahad Xaaji Yaasin Daahir baa anigu ku qabiil ahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan ku qabiil ahay.
Ku fiican, alxamdulilah. Gabadha quraan saaraya wadaada waaye.
Aniga Fahad Xaaji Yaasiin baan ku qabiil ahay. Geesiga birta ah waxaan ka sugayaa, Fahadow, waxaan kaa sugayaa reportkii, waxaan kaa sugayaa Injineer Cabdulaahi Cali Cashuur. Yaa waxaas ani la ii sheegin. I don't give a shit qabiil wax la dhaho. Ani qabiil miihi. Ina Axmed Bilo Daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa sugayaa Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo Xasan Sheekh uu dilay, Xasan Gurguurte. Aan miiska u fadhiyaa raggii dilay iyo kaartadii lagu dilay. Nabad sugidda Soomaaliya way taallaa. Waxay uga hadli weysa Xaliimo Yareyna ayadaa og, shaqii shuqulna ayadaa isku leh, ayadoo madax ah, madax Xaliimo Yarey oo dowladdii Xasan Sheekh ku jirtay ninkeedii ka hadli weyse. Holy shit. Zip your mouth. It's not me, laakiin anuu iga maqan yahay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, anuu iga maqan yahay. Nimanka idaacadaha ka qayliya Habar Gidirta sheeganayana isku Habar Gidir ma nihin. Hal habeenka maysan hadlin Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo qof ka qaalisanaayo Soomaaliyeed aan jirin. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhana, gabadhan buuriyo qabtaad aniga iga sheekaynaysaa. Miyaa u sheegaysaan waxaas beenta iyo barobagandada aad dadka rabtaan inaad iyo dalka inaad ku halaagtaan? Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur ayaan miiska u fadhiyaa, mana ka hari doono ilaa meesha ugu dambaysa. Fahad Yaasiinna waxaan idiin sheegahayaa, meeshaad geli lahaydeen adinka idiin taallaa. Ummaddii dadka laga laayay ee dadkii waxgartay ee Soomaaliyeed, hadduu injineer ahaa, Hadduu sarkaal ahaa, hadduu aqoon-yahan ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, madaxtooye dhexdeeda xildhibaanada miinada baabuurta loogu xiri jiray dowladda Xasan Sheekh. Intii oo dhan riboodkeedii oo dhan oo dhammaystiran ee tusad miiskay saaran tahay. Wayna ogyihiin kuwa hadda la dagaalamayay Fahad ee weerarka ku qaaday, way ogyihiin kiiskaas hadda bannaanku inuu imaanayo. Adinkaa Fahad la dagaalamee meeshaa geli lahaydeenaa la rabaa, laakiin Fahad wuxuu ula dagaalamay Kenya soo dirsatay. Waxaa lii kiiskii baddaa bannaanka yaalee, waddanka dagaal waa in laga kiciyo si kiiska badda aana bannaanka loo soo dhigin, xukunkii dib uu u noqdo, waddanku ha kaco, dowladdu ha dhacdo, hala islaayo, hala isbaabiyo. Laakiin no way, Ilaahay ma dhihin. Inta jeer ee waddankan halis uu galay, Rabbi rabxaan casaawajala loo sheegtaa. Waddankan dib u noqon maayo, hore unbuu u soconayaa, horay unbuu u soconayaa oo xaqiiqo ah. Noo sheergareeya, waddankan hore u soconayaa. Waxaa idiin sheegayaa marka, alxamdulilah, shukra bilcaalamiin, Fahad waa joogaa maanta, waa xaadir maanta, waa xaadir. Fahad wuu joogaa dalkayagiina. Maanta waxaa la yidhi ha loo dhiibo, maxaan ku irahdaaye, wasaaradda amniga. Markii lasoo weeraray waxaa la loo dhiibo an alif beeta, jaahil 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 dhalay ee an alif beeta ah, ee iban dugsi hoose dhexe aan soo dhiganin, ee Xasan ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif markuu ka imaanayay jabhadda oo Xasan Daahir Aweys uu ka baxsaday Sheekh Shariif, nin la socday ee baadiyaha kala yimid, an alif beeta ah, ee maalina iskool dhigan ayuu la helow yidhi ha loo dhiiba, because waxaa yidhi Uhuru Kenyatta u dhiiba ninkaan amniga aan wax ka aqoon, zero, dalku ha galee. Amniga waa meelaha la iska soo galo. Wasaaradda amniga ha loo dhiibo, dalku ha baaba'ee. Waa kow. Tan labaad, waxaa la yidhi nabad sugidda ha laga dafo Fahad, wax alla wixii ribood ahaana qashinka ha lagu dara, ha la gubo dukumiintigii nabad sugidda, ha la baabi'iyo, ha la gubo. Ila waa meeshii xogta dalka dhan ay taalay. Xogtii dalkii Soomaaliyeed meeshay taalay waa nabad sugidda iyo wasaaradda amniga. Ha laga qaada Fahade, ha la gubo dukumiintiga meesha yaalla, zero ha laga soo bilaabo, si maafiyadii iyo dhiigyacabyadii iyo tuugtii iyo magafayaashii dalku ula wareegaan, la kala aqoon waayo. Waa labo. Waxaa loo soo dhiibay hawshaas Lehelow baa loo soo dhiibay. Lehelow shalay, Lehelow, Lehelow, Lehelow lagu hoogay, lagu baay balalala, maydkii kudhu kudhu kudhu. Maanta waxaa waaye hero, hero, ila dalkii u baabi'iyey, dadkii iibsadee. Uhuru macawiista usoo xiray sidii gabar yaroo la aroosayo. Aniga wuxuu iigu keenay maraqiiq iigu soo sii macawiis inta ii geli. Weligay waxaan arkoo kale ma. Markaasaa la yidhaha Uhuru, Uhuru macawiisu xiray, war Uhuru iyo macawiisu xiray oo sabciye. What the fuck? Uhuru macawiisu xiray faan miyay noqotay? War xaggee sharaftii iyo ceebti? Sharaftii xaggee aaday? Dadnimadii iyo isla weynadii iyo qabweynadii Soomaaliyeed xaggee ninka ka aaday? Mii sheegi kartaan? Kuwan kale ani waaba ogaa meeshaan fadhiyo, jasiiro fadhiye, kantee ka aaday qabweynadii Soomaaliyeed? I am Soomaali, waa ku faanaa. Aan iska baaba'sanaado, dalkaygu ha baaba'sanaado, aan liico. Gobi waxaa la yidhi way liicdaaye ma jabto. Soomaaliya waa liicdee ma jabin. Still Fahad waxa loo soo weeraray waxay tahay xogta dalka ayuu gacanta ku hayay. Wiil yar, aqoon-yahana, ehludiin ah, maadi iyo diini ah. Markaasaa li Bashiir Goobe zero ah, zero aliyaa lagu wareejiyey dalkii. Meesha Fahad Yaasiin laga qaaday ee diini iyo maadi ah, Bashiir Goobe zero ah, zero. Imagine, maxaa ka dhici kara dalka? Maxaa loogu talagalay? Miyaan cadowgii loo shaqeyn? Miyaan dalka la baabi'in? Taasi cidi kaama wareysanayso. Dalkan dad wax gartaa u haray. Rooblow, Lehelowow, cid kaa akhrisanaysa male, cidna kaama akhrisanayso. Dalkan hortaayaan joognay, waana joogi doonaa. Balaayaa kugu dhacdee, waad nala luntay.
Waad nala luntay, laakiin baddii dacwadeedii adigu ma baaji kartaa? Xukunkii wuu dhacay. Ama derbigaa isku qaad, ama Fahad ku bood, ama amnigii ku bood. Amnigeena saanu ahaan doonaa. 30 jirkii tuugga ahaa ee tiika ka lacagaystay caanaboorihii iyo, maxaan ku dhaha, nutritionka ilmuhu buskudkay dhuuqi jireen, ninka 30-ka malyan ka sameeyey ee aan alifbeetada ay maalin iskool aadin, ninka wasaaraddii amniga ii geeyey, haddana shaqadii ugu horreysuu qabtay inta soo fadhiista kuyi waxa waaye magaalada hala qaxo, hala dhufaysadii hala qoto. Uu la soo istaagay meele, hala banaanbaxo, waa dhufaysadii hala qoto. Waxaani waa taariikh, way qormaysaa, taariikhdu way qormaysaa. Haddaan idiin sheegahayaa marka, baddeenni waa xakuman tahay. Uhuru Kenyatta ama derbiga ha isla dhaco, ama gidaarada ha isku qaado, ama macawisyada ha inku sawiro adinkoo u xiraaya, ama kastuumooyinka ka siiba, baddii Soomaaliyeed waa xakuman tahay. Anayna ii xakuman tahay, dalka iyo dadkay u xakuman tahay. Guushii ugu weynaed maanta waa joognaa Soomaaliya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Baddeenna waa xakuman tahay. Oktoobar 12-keeda baddeenii xukunkeedii ayaa bannaanka lasoo dhigayaa oo lagu dhawaaqayaa. Heeg ICC way sheegtay 12-ka bisha. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Guul iyo gobonnimo. Horta guul iyo gobonnimo iisoo qoray intiinaan meesha ku jirta. Inkii xun asagaa xun. I don't give a shit. Adiga waxaa tahay aday kuu taallaa. Anu wadaniya ah, Soomaali baan ah, Soomaalinimadaana iga badan. Qabiilkaaga ahaw, qurunkaaga ahaw, qashinkaaga ahaw, dhiiqadaada wado. Wax iga kaa galay ma jirto. Inta Soomaaliga ahoo halkan iigu jirta ee Soomaalinimadu ku jirtaa iga badan. Hadda haddaan fiiriyoon baaron bahalkan dib u fiiriyo, inta commentiga soo qoraysa, inta Soomaalida ee wanaagga jecel ee dunta leh iyo inta xun, inta dunta lahaa badan oo halkan ku jirta ee Soomaalinimadu ka go-anta. Proud baa marka ku ah inta meeshaan iigu jirto. Inta wanaagsan baa iga badan, inta xunna meelay gaaraysaba lama arko. Okay, baddeenii waa xakuman tahay, waan guulaysana. Oktoobar 12-keeda Fardooso waxa soo celiyey wax ka taga waa waayahan waxaan ku maqnaa howlo shaqo, ma joogin waddanka. Okay, baddeenii way xakuman tahay horta oo guuriyo. Waxaa la rabaa inaan dabaaldegno meel alle meelaan joogno. Cadowgu waa ka guulaysanay. Guushii ugu dambaysana waxay ahayd weerarkii ugu dambeeyey oo nagula soo qaaday, oo lagu soo qaaday hay-adihii amniga. Ninkii wasiirkii meesha laga qaadana waad maqlayseen reportka uu soo qoray, waxa uu ku soo qoray berihiisa ee social media. Xundubeey, Ilaahay baa ceeb uge. Ilaahow hana ceebeynin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuul. War qaranku ha guulaysto, war dowladnimadu ha guulaysato, war Fahad Yaasiin ha guulaysto, cadowgiisa Allaha jabiyo. Fashilka ka dhacay ninkii Xundubey ahaa, ninkii Rooblaha, waxay ku heshiiyeen iyo shaqadii Kenya u qabsatay in badda Soomaaliya si xukunka soo baxaya loo baajiyo, in lacag uu ku raadiyey ayuu sheegay, lacag waddanka lagu qalqaliyo. Xundubey muxuu sheegay? Dee wuxuu soo qoray waama yaa u dirsada lacag? Wasiirkii Xundubey ahaa sukabacdi wuxuu la soo istaagay Rooble markaan howlihii soo dhameeyey, Imaaraad soo dhameeyey oo halkaas ka soo dhameeyey oo tii kale soo dhameeyey, meesh bahashuu iga hoos bixiyo, qabiilkiisa niman uu u dhiibtay, beerka lagugu dhufay. Laa ilaaha ila allaahu wa anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi hawshii markaan soo dhameeyey oo Imaaraadkii u tegey oo Masar u tegay, kuyi lacagihii aan doonanay wuxuu ku wareejiyey Lehelow, kuyi Lehelow Rooble wuxuu ku wareejiyey niman qabiilkiisa ah. Calashaan qabiilkee muxuu ka wadaa? Yaa qabiilkii? Alla, maxaa ku dhacay? Markuu ku wareejiyey qabiilkiisiina, xilkiibuu iga qaaday buu yidhi Rooble. Xilkii markii horaa laftaada lagugu qaldamay, waad nala lunta laftaadu. Bal yaa lacag u dirsaday? Wasiir maaliyadeed miyaa? Lacagtii markaan soo dhameeye kuyi waa wasiir Xundubey, oon soo dhameeyey hay-adihii, oon u tegay Masar, oon tegay Imaaraat, Oo nimankii igu soo xiri lahaa iyo wixii oo dhan aan isku xirtay, oo lacagtii aan diyaariyey, oo Rooblo aan u keenay nimankii Carabta ahaa, Imaaraadkii iyo aan u keenay wixii dalaalka aan ka ahaa kuyi. Markaan keeno wixii lasoo dhameeyey oo saxiixii labada qole ee dhimantan anigu soo saxiixi lahaa kuyi, qabiilkiisa, qolooyin qabiilkiisa ah ayuu Rooble uu u dhiibtay kuyi. Wixii buu iga xaday kuyi. Dal la wada xadaaya ahayd oo walbee ma asxaan baa noo waday? Xundubeeyow, dalka waad xadaysay. Tuug qaa'in waddana adeed, tuug qaa'in waddana ee ciyaal suuqaad aheed. Xundubeeyow, Ilaahay baa ku fashilay. Kulligiinna waxaan sugaynaa inta dalka iyo dadkii diinta iibsanaysa, Ilaahay Rabbigii Raxmaanka casaa wajallaha saa inuu u wada fashilo, saa inuu u wada fashilo baan Rabbi Raxmaan casaa wajallaha ka rajaynaynaa. Balaaya kugu dhacday. Wuxuu yidhi markaan soo dhameeyey lacagihii oo Lehelow aan u keenay nimankii lacagta bixin lahaa, oo arrinkii isi saaran tahay, oo akoonkii lacagta lagu soo shubi lahaa aana weli ku heshiinkuye. Akoon amiin wuxuu rabay Lehelow iyo asagu ay wada leeyihiin oo wada sheergareynayaan malaha in lagu soo shubo baash. Lehelow wuxuu sameeyey akoon asaga leeyihu samaystay, rag buu kasoo hoos magaciisiyaystay cidihiisa ah ayuu u dhiibtay oo meesha la jooga, midhaa wax xafiiska u joogay, wax meelahaas Kenya iyo qolooyin u joog. Lehelow uu yidhi akoonkayga waa kaasaaye, hawsha gala. Aaye Xundubeeyo, waaba laga kor guurayba. Maafiyo Lehelow, maafiyo caadi asaga xataa fashilka dhacay. Marka soo Ilaahay caadil maa? Dalkaa la kala iibsanayo, annagoo soo taaganaa nala iibsanaya, ayagiibaa isku fashilmay. Marka ceebta dhacday bal fiiriye. Markaasaa lagu waashay Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Nin dal iyo dad gata maaha. Fiiri, qofku markuusa maadi iyo diini midna lahayn, aqoon lahayn, ilmihiisuu iibsanayaa. Xundubay kadaalik, maadi iyo diini midna shaqo kuma lahayn. Ninkan la yiraahdo Bashiir Goobe kadaalika waa la mid, ilmihiisuu iibsanayaa. Sababtoo dal dhan qofka loo dhiibo iibsanaya, ilmihiisu maxay u yihiin? 30 milyan ummadda Soomaaliyeed ninka iibinaya wadabood ilmihiisa. Of course, 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed iyo 50 milyan oo Soomaaliyeed ninka inuu iibsado u bareeray ee damiirkiisu siiyey 2 shilin inuu ka iibsado, ee Carab xunoo qasiis ah ee maryo waaweyna inuu naga iibiyo dalkeennii qaniga ahaa, ummadeennii Islaamkeeda Soomaaliyeed, miyuusan ilmihiisa miyuu u turayaa? Soo ka mid maaha ilmihiisa wuxuu iibinayo, dadku iibinayo oo seelgaraynayo? Soo ka mid maaha ilmihiisu? Soo ka mid maaha? Horta Ilaahay baa fashilay Xundubay. Tii ugu darneed ani horta taasay ahayd. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, Fahadow, waad guulaysatee, guulayso. Waxaan kaa sugaynaa biidnillaahi kariim, garabkaagaa nahay. Maadi iyo diini qofku hadduu Ilaahay u dhammaystiro waxba uma dhimana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninaan ka sheekayn kara Fahad Yaasiin maaha. Soomaali damiir leh, damiir Soomaaliyeed hadday jirto, mas-uuliyad Soomaaliyeed hadday jirto, maantay qabar wuxuu ku dumay tuugtii isbaarada ugu dhigatay Jabuuti ayaa maanta qabar ku dumay. Xogtuna waxaan sugaynaa maalinta ugu horeysa oo madaxweynaha qaranka uu noo ballamiyo guddigii amniga qaranka. Ila 18-kii waxaa loo baajiyey, waa waraa Jabuuti ay celiyay, war Fahad naga celiyay, war Fahad celiyay, war sidii qashooqi aa loo warshadeeye oo Imaaraad gacan loo geliye. Ma ogtiin adinka waxa dhacay? Ma ogdin. Laa qashooqiyaa la rabay in Fahad Yaasin loo warshadeeyo, laakiin tiisii ma gelin. Ilaahay Rabbigii Raxmaanka ahaa baa badbaadiyey. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey dalkiisii, dadkiisii, diintiisa ma iibsan. Inuu waddanna ma ahayn. Wariga celiyoy, wariga nin dacwad loo qabo. Fiiri, dacwo nin loo qabo oo criminal ah. Fiiri, markii hore horta waxay ka dhigeen dambiile, jaahil aan laga jaahilsanayn. Rooble, orod qandaraaskaagii iyo dhismahaagii iyo maxaan ku dhahdaaye alwaaxyadaadii garaaco. Orod, orod. Qof aan maxkamad la saarin oo laleeyahy waa dambiile, adinka weli ma arkeen. Bal dadkan Soomaaliyeed Qof aan maxkamad la saarin, qofka dambiilayaa ka dhiga. Waad dacweyn kartaa qofka, laakiin ma odhan kartid inta iskala soo boodid dambiile waa criminal. No, hadduu dambiile yahay ooba Rooblow afkaada aad ku xukuntay, afka adu aad leedahay aad ku xukuntay, adiga iyo afarta tuugoo meesha fadhisa ee dadka hore u leyn jirtay, ee dalkan hore u laqday, ee ummadda hore u dejisay, maxaa uga hortagteen Jabuuti Fahad Yaasiin? Ismaaciil Cumar Geelow, wariga celiyay, war Geelow celiyay, war Geelow, war Geel. Sabab xaggee lagu arkay qof dambiilaha oo la raacdaysanayo? Dambiile hadduu yahay Fahad Yaasiin, maxaa loo sugi waayey? Maa katiinad inta Jabuuti looga soo dhajiyey Fahad Yaasiin la waa dambiile, la keeno maxkamadda la saadaa dambi ku hayst. Jaahiliya jaahiliintu dhashay, qaa'imiinta ay qaa'im wadamada ah. Dambiilayaal wada criminal ah ee aakhiriya adduun mid looga gooyaba ee laga goyn doono, Ilaahay la xisaabtami doono. Afartan ninoo meeshaan lahelow gacanta ku dhigtay, qaa'in wadamiintii uu Gurguurta lambarkow ka yahay, ee cunigan an alif beetada ku soo tuurtay amnigii, wasaaraddii amniga, ee lacagtii tiika ku maqanta 30-ka malyan ka sameeya tiika, ee sayidka hoostiisa qaxootiga degan isaga ay u degan yihiin dadkii uu ku beeray ah, sayidka dadka laga kicin la'ayaa hoostiisa beertii maxaa la dhahaa meeshaan shanta geed miyaa la dhahaa, ma aqaano. Sayidka hoostiisa qaxootiga laga kicin la'yahay ninka degsaday waa isaga, 30 jirka 30-ka malyan. Dadkii tiika uu wax ku siin jiran waa uu ku sii jiray 11-kii anaa la iisoo taajinayaa maalinta yowmalqiyaamaha. Isagaa degsaday meesha 30-ka malyan uu ka sameeyey waa kaamkaas ku hoos yaalla sayidka hoostiisa ee qaxootiga laga kicin la'yahay. Reerka asaga uu ka dhashay hoose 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 dadkii uu dejiyo waa oo ciidanka uu ka wada dhigay 11-kii. Markhaati anaa liisoo taajinaya habeenka aakhiro. Kuway qaraabo asaga yihiina aniga aan fareen la ahaa. Marka Fahad Ilaahay waa nabadkeena Soomaaliyay, waanan guulaysanay. Kiisaskii wax badan baa dadkan afka la qabtoo nala caburiyey. Waxaan ku idhi caburis ma jooga, miidiyahana Ilaahaa noo keenay. Hadday TV-gii sidii mooryaantii u qabsadeen, waxaan ku idhi kan yaa igu qabsan kara ani arkan yaa igu qabsan kara ani malihiyo kan tanaan ka sheegaynaa wixii jira. Fahad Yaasiin waa nabad yimid. Badeennii 12-ka Oktoobar bannaankay taallaa, waa naloo xakumay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalinimadu ha sarrayso. Fahad Yaasiin cadowgiisa dhulka hoostiisa. Waxaan idin leeyahay qarannimadu ha sarrayso, Soomaalinimadu ha sarrayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha sarreeyo, madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Intii masiibo nagu wadee dalkan masiibo ku wadana, Ilaahay madaxooda hoosa mariyo. Masiibo dalkan inta ku wada ee gaala raac ah Kenya la shaqaynaysa, Ilaahay madaxooda hoosa mariyo. Hoos Ilaahay waaba mariyey markay Uhuru Kenyatta saa ugu foorsanay, macawisaa ugu xirahayeene. Waryaada hala duceeyo intii Soomaalinimada jecel. Lahelo adhadhadha waa Hawiye unukaa iskale miihi, Hawiye unukaa iskalena shaqo kuma lihi. Hawiye ah Habar Gidir anaa mana rabo. Yaa loo sheegaa beenta iyo barobaganda? Habargidir kii dad iigu sokeeyey, walaalka injineerkii Cabdullaahi Cali Canshuur waa kanaa inta la dilay hilibkiisa saas loo kidfay, xataa laba dooro isweydiin. Fahad Yaasiin waxaan idin leeyahay marka waa yimid. Calaaya xaal waxaa idinkugu bishaareynaya caawa usoo galay Fahad Yaasiin waa yimid, waan guulaysanay. Riboodkii ee tusad ilaa Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh dadkii la leynayay miiskuu soo saaraya. Fahad Yaasiin waxa waaye 4-ta sano soo socota dambe madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaa ooyi laheyd, haddaa farxi laheyd, Farmaajaaba ka cararayse. Next president waa Fahad. Riboodyada horta bannaankaa noo soo dhigo. Next madaxweynaha soo socda waa Fahad Xaaji Yaasiin Daahir, wiil Hawiye laandheere bannaan degay. Haddaa maqashid qabiil laandheere ma noqdo. Fahad shaksiga wuxuu noqdo laandheeraha u noqday dalka maanta, shaksi keligiis laandheere bannaan degay ah.
Ee ordo wax soo barto, diini iyo maadiga soo barto, Fahadoo kala noqdo, wadani noqdo, ku xisaabtan dalkaaga, cidu kaama xigtee. Laakiin haddaada ku xisaabtamidoo tuug maafiya gafana aad noqotid, magafa ah, waxaa kaa xiga Fahad iyo anoo kale oo wadani ah oon qabiil ahayn. Kuwa gurbaanka miidiyaha ka tumaayo baq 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 baq, Cabdulaahi Cali Canshuur kuwuu dad u xigay, injineerkii magaaladan Muqdisho dhisay, Soomaaliya jidadka laamiyadaa dhisay ee biyaha laga xiray, tubooyinka hoos mara oo badda biyaha ku shuba ninkii dhisay, raggii uu la dhashay miidiyahanay ku jiraan habeen iyo maalin ka caytamaan ay Fahad iyo Farmaajo ka caayaan. Ayagaana wax ka dilay. Inuusan qabiil jirinaa idiin sheegayo, laftoodaa wax ka dilay. Ilma adeerka la ahaa Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur miidiyahay xataa ku jiraan kuwii wax ka dilay. Haye, yaa loo sheegaa marka? Wallaahi been idiima sheegayo oo been idiima sheegayo oo bilaahi oo tallaahi, miidiyaha ayay wax uga jiraan Cabdulaahi Cali Canshuur kuwii dilay. Markaasi waxay leeyihiin Hawiye, Hawiye, Hawiye. Waana in adeerkiis Cabdulaahi Cali Canshuur. Yaa ninkan, nimankan miidiyaha ku jiro dad Cabdulaahi Cali Canshuur iyagaa ugu xigay. Hal habeen magaciisa maysa soo qaadin. One night, one night maxaa waay? Even one second isha saasta la dhahoy xataa ma soo qaadin. Qabiila lagu leeyahy, maxaa qabiila? Social media lagula jiraan oo cid ka afdheerdheer aan la arag. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur nimankii wuxuu ahaa sale Farmaajo yiri dararara adhadhadhadho abadadhadhadhe. Yaa u sheegaysid maafiya maafiyadu dhashay? Been iyo barobagando. Wadaniga xaqa ah ee dalka iyo diinta u taagan ayaa Soomaali ah, kaasaana igu qabiila. Adiga qabiilka isku sheegayo miidiyaha ku jiro, hebel iyo hebel iyo heblaayow, Cabdulaahi Cali Canshuur dad baad u xigtaan, adinkaana wax ka dilay. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur dad baad u xigtaan, waad ka warqabteen, shaqadiisaad ku dhex jirteen, waardiyaashiisaad ku dhex jirteen. Waaba uga faa'iidaysanayaaba, halkaanaanba uga faa'iidaysanaya. Ma laga joogi waayo dad meel waardiyaashiisaad ku dhex jirteen, jenaraalaad ku noqoteen, xidigaa la inkugu dallacay, dowladdaa ku jirtaan, miidiyahaad igula jirtaan kuwii Cabdullaahi Cali Canshuur dilay ee dowladda Xasan Sheikh ee u soo adeegsatay oo Mahad Salaad uu soo adeegsaday Marya ku dhiigle. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay viva. Ani reer Hirshabeelle ah, reer Galmudugna waay, laakiin aniga waxaan u badanahay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay madaxaa ha jira, salaanaan kuu taagay. Cidihii halkaan haayo gurbaanka tumanaaye yaa Sulux iyo Saleebaan ha dhaco waagay lahaayeen, maanta may taagantahay? Ani maba ku jiriba. 93-gii, 91-kii Sulux iyo Saleebaan ha dhaco dadkii lahaa, ma ani hadda rabaa inay wax ii sheegaan, ay dhahaan Qoorqoora kana Qoorqoor. Been iyo brobagando. Saleebaan markiisii horena aqliyuu qabay. Maalintaas sii taagnaydeen Beled Xaawo iyo Garbahaarey, Saleebaan markuu halkaas u noqdo iyo Cadaado aqligiisuu qabay ood lahaydeen Sulux iyo Saleebaan ha dhacaan, Qoorqoor wixii kasoo horjeeda ha dhaco, Farmaajo wixii kasoo horjeeda ha dhaco, Fahad kuwa kasoo horjeeda ha dhacaan. Filinkii way dhammaatay Sulx iyo Saleebaan. War annaga waxaana ee tusad dadkaa wax u sheegi kartaan ma ahnihin dadkiinaan masaakiinta ah ee hadda soo yaacay. 91, 93 Sulux iyo Saleebaan ha dhaco. Qoorqoor maa ku keenteen haddana? War madaxweyne Qoorqoor waa idinka sarreeyaa, Saleebaanna waa idinka sarreeyaa. Dad wax isku falo, isku talo oo isku tashto oo maxaan ku iraadaayey isku raaca talada, wax san iyo wax xunba isku raaca, cid isku xiran oo sidii Yuhuuddii saa iskugu xiran ayagaaba laga helaaba. Habargidir Sulix iyo Saleebaan ha dhaco. Yaa saaka maa keenteen haddana soo celiseen? Waxaa la arkaya qolo habeen hore meeshaan shir kule Dikaalo, waxa weeye Sulix iyo Saleebaan ha dhaco, Sulix iyo Saleebaan ha dhaco, hadha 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 hadha. Waryaadana kala leexiya. Sulux iyo Saleebaan ha noolaadaan. Saleebaanna Saleebaanu ahaa. Sulxii aad sheegayseen waagaasna wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariista, iyo Cabdiqaasimkii ee madaxweynaha ahaayood isbaarada u dhigateen ood madaxtooye diideen inaad inuu galo ee Cabdullaahi Yuusuf aa ku soo dhaweyseen.
Maxaa la yidhaahdaaye, Suuxaayo Cali Mire iyo ay ahaayeen raggaad lahaydeen waa Sulux. Saleebaanaa Saleebaan buu ahaa. Waryaa, ma isku abtirinaa? Na kala leexiye, waryaa, na kala leexiye, niman yahow, baadida noo kala sooxa. Sulux iyo Saleebaan waktigii la dhihi jiray ma jirto. Sulux iyo Saleebaan ha dhaco maanta may taagantahay? Qoorqoor ha dhaco, Sheekh Shaakira madaxweynaheena xina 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 xina. Axmed Sahalaa la idin weydiinayaa gabaygii Axmed Sahal ayaan idiin soo baari doonaa habeen dambe. Sulux iyo Saleebaan ha dhaco haddaa caawa la taagan tihiin, ciddaan la hadlaya waa is og yihiine. Waxaan iri Sulux iyo Saleebaan ha dhaco wax la yidhahda ma jirto. Saleebaan wuu danaystay, yaan lagu mashquulin. Kaalkacyo danayso, Barax leeyay danayso, ha ku mashquulin. Galmudug waa la wada leeyahay. Qarannimadiisa inuu ilaaliyo iyo qofnimadiisana xaq buu u leeyahay, mas-uuliyad baana ka saaran. Laakiin Sulx iyo Saleebaan ha dhaca saacaddaana tabar ma u heenno. Ma gadmayso, ma gadmayso, waxaas ma gadmayso. Yaan la isku abtirin. Madaxtooyadii Cabdiqaasim u diideen, miday bac noqotona waa bujaynaa, miday bir noqotona waa magaciisiyeynaynaa. Iga tagu yidhi, inkaarho idinku dhacdee, balaayo Allah idinku ridee. Cabdullaahi Yuusuf oo taangi saaranaad u banaysa intaad u xaaqda, weliba xaaqin habrahaad iyo odayaashaagi saas ugu xaaqday. Xaraa xaraa xaraa. Waryaada, raalli ahaada. Qabiilna ma taqaaniin, qabiilna bahashaanu ma taallo. Nin walba dantiisa iyo qarannimadiisa meeshuu ka arko. Aniga waxaa ii sarreeya qaranka. Qaranku ha sarreeyo. Inta qarannimada jecel ha noolaato, inta soomaalinimada jecel ha noolaato. Qabiilku ha dhaco. Shame on you. Qabiilaan kula ahay, qabiilkee anaa ii wadaa? Sulxii Saleebaan ha dhaco, Sulxii Saleebaan ha dhacaa. Saacaddaa la taagantahay. Shiraan qabnaa, waxaan qabnaa, Qoorqooraa ka soo horjeedna. Adinkoo ayaa baraxley. Sulxiyo Saleebaan ha dhaco, Sulxii Saleebaan ha dhaco, waqtigeeda waa laga soo gudbay. No more, no more. Saleebaan kor ha ahaado, Qoorqoor kor ha ahaado. Waxaan idin leeyahay, noo share gareeya. Sulxiyo Saleebaan ha dhaco wax la yidhaahda ma jirto. Saleebaan aniga garabkiisaan ahay. Saleebaan, saaxiibayaal, waxaa naga gadi jirteen 93-giya, 93-giya, 96 aa kusoo afjarteen, 96. Sulxii Saleebaan ha dhacaan. Hadda ma iga gadee marka Sulxii Saleebaan ha dhaco? Ma iga gadays? Acaadu billah. Saacaddan Sulxii Saleebaan ha dhaco ma la iska gadaayo, adeer. Qarannimada wax dhaama male. Sulxii Saleebaan ha dhacana waqtigeedii way dhammaatay. Saleebaan hadda Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. You have to inaa gadaashiisa taagnaatid. Meeqaan ku daba taagneyn? Meeqaan ku daba taagneyn? Xas waa dhammaatee. Sulxiyo Saleebaan ha dhaca wax la yidhaahda ma jirtee. Saaxiibayaal, Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug waaye. Waa in la dabagalaa. Madaxiisa kor Allah ka dhigo. Waqtiguu leeyahay, waqtigiisa ha dhammaysto. Xor iyo xalaal buu ku joogaa. Dhalashuuna kaa rabinin, ciidan buusa kaa rabinin, cood buusa kaa rabinin. Who are you adi? Sulxii Saleebaan ha dhaco adaa iska yidhi. Wax aa gooni ka tahay Galmudugna ma jirtee. Shirarka aa qabsanaysaan iyo dhuqdhuqda iyo balabalaqda ha la joojiyo. Dalkaana hore u socdaa. Qoorqoorna wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dhisan, kuwa ugu tugtugta room buu ka mid yahay. Yaan lagu daalin, waxaa yaan lagu daalin. Hadba gidaar yaan madaxa la idiin saarin, shacabka Soomaaliyeedow. Afar tuug iyo afar qaaqlayaalay miidiyaha soo istaajiseen, waxay rabaan yayse idiin sheegin. Naga joojiya baash. Caaway continue noqonee baashu. Aniga waxaan u fadhiyaa Fahad Yaasiin ayaan u fadhiyaa. Sanadka dambe madaxweynaha dalku noqon doonaa. Ka soo socda Farmaajo, ka ku xiga Fahad, ka ku sii xiga aniga. Maxaa sheekaha haysa? Tala iyo tusaale aan ahayn In loo adeego marna Etoobiya loo adeego, marna Kenya loo adeego, miyaad haysaan? Faashil, pirate, pirate adna pirate. Sanadka soo socda Farmaajo, ka ku xiga Fahadka, kusii xigana aniga. Ku xisaabtama ama ha ku xisaabtamina, adinka idiin taallaa. Ina Axmed Bile calan baasaa ugu babanaya. Calanka ii babanayana waa calankii qaranka. Sidaas wixii ka sokeeyana ninka wadow meel alle meeshaarti la aad. Unukaale, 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 amba unukaale waa ku dhihi karaa. Sowa Soomaaliya ha noolaato, qarannimada Soomaaliya ha sarreyso. Saaxiibayaal, madaxweynaheenu ha sarreeyo. Fahad Yaasiin cadowgiisa cagta hoosteeda, biidni Illaahi kariim. Waxaa noo ballama dardaarankii ugu dambeysay. Fahad Xaaji wuxuu noo soo wadaa reportyadii ugu dambeeyey. Qofkii uu qof ka maqan yahoo dadkoodii la laayow, aniga luuqa igala soo xiriira. Magaca dadka idinka maqan hoos iigu soo qora, luuqa hoose Messengerka iigu soo qora qofka magaciisa iyo wakhtigii la waayey ama wakhtigii la dilay. Kuwo waxaa jira inta lasoo qabsaday lagu shaqaystay Xasan Sheekh dowladdiisii, wiilal yaryar ee la laayay ee halkaasii Kaysaley qabuuraha lagu guraa jiro, oo ani aan maqlay reportyada soo socda ay ka mid yihiin. Toddoba nin saasa waa jiraan, toddobo saasa oo dhalinyaro ah way jiraan, laakiin I don't know qabiiladooda iyo magacyadooda. Ciddii dadku ilmahoodii iyo dadkoodiiba intaba ka maqan yihiin ee dhimasho ugu dambeeyey xabsigaas wakhtigii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ha la soo gudbiyo, luuqa iigu soo qora. Wax badan baa jira. Fahad Yaasiin waxaa waaye waagaa baryay bilicsan, waagaa baryaa waana la kala baxaa. Aniga waxaa iigu muhiimsan difaaca qaranka horta kow, labo gabadhan boojaashaahoo la sheegayo akhbaarteeda la raba dalka in lagu dumiyo beenta ah, saddex. Tan afaraad, walaalkay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur ee Xasan Sheikh intuu dilay iyo Mahad Salaad iyo gruubkiisi intay dileen injineerkii Xaliimo Yareeyo Xasan Sheikh la shaqaynaysana ninkeedii hoosteeda lagu culay ka hadli weysay. Please Fahad Yaasiinow, please, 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 madaxaa ha jiro. Taalaan kuu taagi doonaa, taaladaadiina waa sii hormariyey. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuuraan u baahnahay reportkiisa iyo gashigiisa meeshaan u doonan lahaa, anigoo weliba tuhun badan qaba, wax badanna og, raggii loo isticmaaloo dilana aan ogahay, garaadda in lagu taxay aan ogahay. Oo Soomaali isma mooga xanteeda. Ilma adeerna waxaa layidhi waa kuwii ilma adeer, waa kuwii dad iska yaqaano. Oon ogahay ragga loo isticmaalay inay yihiin aniga dad ii xiga inay yihiin, niman cayra inay yihiin nimanka loo isticmaalo walaalkay dilkiis, dad kuwa ii xiga, kuwii dad u xiga inay yihiin. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, Ilaahu kuu naxariiso walaalkay macaana, Ilaahu jannadii kaa waraabe. Gacankaa xaq daranaa ku dishay, Ilaahu jannadii kaa waraabe. Ummadii Soomaaliyeed oo gacanta ka xaq daran wada dishay ee cid walba laheed ee qabiil walba laheed oo Soomaaliyeedna, Ilaahu jannadii ka waraabe. Ilaahu miisaankooda aakhira ha ka luminin. Ilaahu kitaabkooda midigta ka sii. Ilaahow dhiigooda ha uu soo daahiraa. Rabbi raxmaanaan ka barinay, insha Allahu bilkariim. Waxaan sugaynaa Faahadkii ina Xaaji ahaa ee maxaan ku dhahay xidiga noo soo baxay ee qaran ahaa, goortaan biladaha siin doono, biladaha qaranka iyo laandheeranimada shaqsiyaa laandheera noqdee aan siin lahaa ayaan sugaynaa, iyo reportyada naloo soo gudbiyo. Haddana waa idinka sii tegayaa. Waxaan inkula ballamayaa baddeenii 12-ka bisha Oktoobar bannaankay kusoo dhacday. Tan labaad, waxaan inkala sii ballamahayaa qofkii dadkiisu maqan yihiin hoos luuqa ha iigu soo qoro magaciisa iyo maxaa la dhahaaye iyo waktigii la waayey. Aniga Cabdulaahi Cali Canshuur waa ogahay meeluu saaran yahay, meeshuu saaran yahana waddanka mar dhowaa imid. Haddaana kiiska soo saaraynaa, insha Allahu bilkariim. Ee tusad waxaa la rabay in la gubo Riboodka dhan nabad sugidda, wax alla wixii la diyaariyo o dhan, faylashii in la gubaa la rabay. Sirtii qaranka in wax la gubo iyo wax loo geeyo Uhuru Kenyatta laga rabay. Fahad Yaasiinaa na badbaadiye, badbaadiye qaran, wiil soo baxay, badbaadiye qaranow, noolow baan ku leeyahay. Anu garabkaagaan taaganahay, salaanaana kuugu jiraa Fahadow. Dhinac Xaaji Yaasiinow, waxaan kuugu jiraa salaan, mataqaanaa, kal iyo laab aan kuugu jiraa ayaan ku dhaha oo kuu taaganahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed inaad tiraahda dega, hawshu waa tanaaye, iga qabta Soomaaliye. Wiil qaran taallaa kuu dhisan, Fahad Xaaji Yaasiin, cadowgaaga cagta hoosteeda. Nooloo waan ku leeyahay. Kulligiina waxaa idinku salaamay kal iyo laab. Soomaali Maxamed inta samaha jecel, bye bye. Suluxiga Saleebaan ha dhaco, maku jira ani, ha idiin macaato.